Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa axkaamta iyo khasaa'ista ay leeday yowmuljumuca, in qofka muslimkii maalintan jimce iyo cibaadada iyo salaada aynu u fadhino qaabkii aynu u xurmayn lahayn ee aynu u wanaajin lahayn iyo axkaamta la doonaya inaynu ilaalino. Walaalayaal, waxyaalaha keenaya inaynu ka hadalno oo isku boorinaa waa cibaadadeenna ayaa qurux badnaanaysa, waxay noqonaysaa cibaada waafaqsan dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa la yidhaahdaa qofka muslimka ah cibaadadu waxay dhadhan iyo qurux iyo wanaag u yeelataa markuu aqoon taama u leeyahay ee uu garanayo waxyaalaha loo diiday iyo waxyaalaha la faray, waxyaaluhu iska ilaalinayo iyo waxyaalaha ajarku ku bata. Markaad garanayso, dhadhan iyo qiimo gooniyay ku yeelanaysaa. Bal waxaa imanaysaa inaynu baryahan dambe ilownay salaada jimce iyo qaabka loo tukado iyo waxyaalaha la ilaalinaya diinteennu ina fartay. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina. Diintan waa laydiin tafatiray oo waa laydiin dhammaystiray, waana diintiinnii. Alyawma akmaltu lakum diinakum, kaafku waa kaafu lkhidaab, waa wax adigu aad leedahay oo lagu siiyey. Maanta walaalayaal, waxaynu garanaynaa qofka hantida iyo maalka iyo ubadka iyo dhaqaalaha Ilaahay siiyey ee ku tasarufa ee daadaadiya ee ilaalin waaya, waxaynu nidhaahnaa qofkaasi waa khayru mas-uul. Waayo, khayrulmas-uul wuxuu ku noqday ubadkiisa uma roona oo hantidiisa ma ilaashado, lexjecladii baa ka dhammaatayo, waa qof gaabisa baa laydhaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waa diintiinnii inaad barato oo aad ku camal fasho oo Ilaahay ugu dhowaato ayaa la rabaa. Diinta haddaad baran weydo oo aad waqti ku qaadan weydo, waxaad noqonaysaa qof ku gaboodfala oo ka gaabiya axkaamtii Allah subxaanahu wa tacaala inoo abuurtay inaynu baranno. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala markuu ina sameeyey ee makhluuqiisa u abuurtay waa kala fadilay, qiimo iyo qurux buu u kala yeelay khalqiga. Allah subxaanahu wa tacaala markuu abuurtay wuxuu kala baxayaa rusul: walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula. Waa rusul iyo isaga u dhaga nugul oo dacwadda iyo diinta dadka ugu gacan haadiya. Haddana malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala abuuray, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, haddana waa ay sii kala qiimo bateenoo Malakul Jibriil ayaa ah malaa'igta Ilaahay ka ugu fadliga badan leh. Walaalayaal, sidoo kale dhulkii Alla waa abuurtay, haddana waa sii kala fadilay, qiimo iyo qurux buu u kala yeelay. Meeluhu Alla ugu jeceliyey waa masaajidada la doonaya in in fara badan lagaa helo, waqti fara badanna aad ku qaadato. Meeluhu Alla ugu necabyeynaa waa suuqa iyo meelaha xumaanta lagu hayo. Walaalayaal, maalmuhu Alla abuuray maalinta ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan leh ee la doonayo inaynu daymo gooniya u yeelannaa waa yowmuljumca weeye. Nebigana calayhi salaatu wasalaam ina faraya: khayrun yowmin dalacat fiihi shamsu yowma aljumuca. Maalin ay qoraxi soo baxdo oo ka qaalisan oo ka qiimo badani ma jiro maalinta jimce. Fiihi khalaqa Aadamu, waa maalintii Nebiyullaahi Aadam la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, waana maalintuu galay abuuna Aadama jannada uu galay weeye. Wa fiihi ukhrija minhaa, waana maalintii laga soo saaray markii gefka iyo gardarrada iyo dembiga uu la yimi, waa markii laga soo saaray weeye. Walaa taquumu asaaca ilaa fii yowmi aljumuca. Maalinta adduunka la gabagabaynaya Ee lasoo afmeeraya ee Ilaahay loo tegi doonaa waa maalinta Jimco weeye. Maalinta dadku taagan yihiin ee la qatanyey ee la qaawanyey ee kadaydka iyo kulaylka ay jiro waa maalintan Jimco weeye. Maalintana qiyaamuhu dhacaya ayuu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maalinta nooca ah ayaa la rabaa, walaalayaal, inaynu usii diyaargarowno. Mar kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya maalinta Jimce inay maalinta kale kaaga duwanaato, inaanay noqon maalin aad seexato, inaanay noqon maalin aad u tafaxaydato xumaan, aad waxyaalo fara badan dardarto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy xadiiska Muslim soo saaray: "Adalla Allahu can iljumuca", Alla wuxuu weydaariyey oo uu inoo dhaafiyey maalinta Jumce, "man kaana qablanaa", ummadihii innaga inaga horreeyey ee gaalada ahaa ee Yahuud iyo Nasaaro. Alla wuu idiin weydaariyey maalintan Jimce. Way seegeen, way ka rooreen, Allaa weydaariyey. Fa kaana lilyahuudi yowmu sabti, Yahuuddu waxay weyneeyaan oo ay cibaadaystaanay iska leeyihiin maalinta Sabtida. Wa kaana annasaara liyowmi alaxad, Nasaaraduna waxay leeyihiin maalinta Axadda iyaguna weyneeyaan oo ay kaniisadda iyo Baybalka iyo ilaahyada baatilka ah ay u cibaadaystaan. Fa jaaa Allahu bina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiyahaan wuxuu inoo siiyey innaga haddaynu Islaam nahay yowma aljumuca, maalintaa Jimce ayuu ina siiyey. Walaalayaal, gaalada iyo inagu waynu kala duwannay. Maalintaynu cibaadada goonida u leenahay ee aynu xurmaynaynaa ee aynu wanaajinaynaa ee iska warhaynaynaa waa maalinta Jimco weeye. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiiska, maalinta Jimce waa inay maalmaha kale kaaga duwanaataa, waa inaad cibaadada u suxul duubtaa, waa inaad khayrka iyo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliso aada u roorto ayaa la rabaa. Mar kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ina dareensiinaya maalinta Jimce inay maalmaha kale ka duwantahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ikhtasala yowma aljumuca", maalinta Jimce ninka dhididka iska soo nadiifiya ee soo maydha ee isa soo wanaajiya, wastaaka, ee cadayga ku soo dadaala, wuu soo maydhay, cadayna ilkihiisuu ku dadaalay oo uu soo cadayday, wamassa min diibin idaa kaana cindahu, cadarna soo marsada oo isa soo cadriya, waa haddii uu cadar haystee, walabisa min axsani hiyaabihi, dharka guriga yaallana dharka ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan leh waa inuu soo gashadaa. Ilaahay baad u tegaysaa, masaajidkii baad tegaysaa, waa sayidul usbuuc. Xafle ibni aadanku leeyahay ayaa la yidhahdaa maanta xaflad baan tegaya, aanayse sii hagaajiyo, kamarad baa igu dhacaysaa, shir baan ka qayb gelayaa. Maalinta Jimce waa maalintaad Ilaahay la kulmayso. Inaad cadar iyo iscadrid iyo dhididka inaad iska soo nadiifiso ayaa la rabaa. Aad iyo aad baynu uga xunnay, dad fara badan baa iska hurdaya. Mar allaaliya marka la eedaamo amba eedaankii labaad dhaco ayuunbay xagga hore ka soo cararayaan, masaajidada imanayaan. Tuu xalay sariirta ku jiifay ee uu ku hurday macaawistiibuu soo qaadanaya, iska nadiifin maayo, ishagaajin maayo. Dhibaatadeeday leedahay, walaalayaal. Axaadiistanaynu ku tumanaynaa. Walabisa min axsani hiyaabihi, dharkaaga kuwa ugu qaalisan ee shandada aad ku og tahay waa inaad soo gashataa. Uma kharaja, waa inaad soo ambabaxdaa, xataa ya'tiya almasjida, ilaa uu masaajidka ka imanayo. Fadhi ku dirir iyo maqaaxi iyo suuqaad qabata iyo la dooni maayo. Masaajidkii markuu imaado muxuu la imanayaa? Nebi Allow, falam yatakhadab riqaaba annaasi, dadka ha ka tallaabsanin, ummadda ha dhibin. Hore waxaa laguu soo yidhi soo maydho oo isa soo cadri, waayo kaad dheeha ku hayso ee aad garabka ku dhajinayso ayaad dhibaysaa haddaad dhidid leedahay. Kaa ha dhibin. Dadkii markaad soo dhex gashana masaajidkii ha dhibine. Falam yatakhadab riqaaba annaasi, ha ka tallaabsan ummadda eh halkaad haleesho fadhiiso.
Xataa rakaca maa shaaa an yarkac, ilaa intaad ka rukuucaysaad ka tukanayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dambaysiinayaa waa inaad khudbadda dhegaysataa oo ud u dhagan nuglaataa wixii lagu farayo ilaa uu imaamka khudbadda ka baxayo, aad salaadii khatimayso. Maxay wanaagay leedahay, Nebi Allow? Bal u fiirsa halkaa, walaalayaal, waa halkay u dhimatay. Kaanat kafaara lima baynaha wa bayna aljumcati alatii qablaha. Wiigaasoo dhan wixii dunuubeed la rooraysay ayaa Alla kaa daadinaya. Ka masaajidka imaada ee isa soo udgiye ee isa soo nadiifiye ee dadka aan dhibin ee goor hore imaada ee masaajidka fadhiistaa, dunuubtii aad la rooraysay ee ku cusleeyey ayaa Allah subxaana wa tacaala kaa daadinaya. Riwaayad kale waxay leedahay ibtakara uma danaa, ee soo ka lahaa goor hore yimaada masaajidka ee khudbadda xagga hore fadhiista, safka hore, uma danaa, khudbadda u dhowaada, fastamica, dhegaysta, wa ansata, aamusa. Maxaa ka dambeeya? Ka siyaami sana wa qiyaami sanatin. Waxay ka dhigantay, bal hadda halkaa u fiirso, qof cibaadaysanayay sanad dhan, sanad dhanna salaad ku jiroo taagnaa. Waa maalintaa Jimco quraata. Waa inaad isa soo cadriso, soo nadaafad qaadato, masaajidka timaado, goor hore timaadaa. Habeen sanad dhan nin cibaadaysanayay oo qiyaamu leyl ku jiray oo soomanaa, hadda waa sanad dhan soonkii iyo salaadii la yimi, ajarku helayaad helaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dambaysiiyey wadalika cala Allaahi yasiir. Adigay kugu culustay oo lexjeclo lehe, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma cusla inuu ku siiyo ajarkaad helayso. Inuu Alla ku siiyo Ilaahay kuma cusla. Waa maalintaa Jimco weeye, waa maalin qiimo leh, waa maalin la doonaya inay agtaada kugu weynaato. Walaalayaal, mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalintan Jimce wanaagga ay kaga duwantahay maalmaha kale. Wuxuu tilmaamayaa maalinta Jimce iyo habeennimada Jimcuhu soo gelayo salliga iyo inaad nebigaaga ku sallidood ammaanto badso. Akhiru asalaata calaya yowma aljumuca wa laylata aljumuca, salligayga ku soo badiya oo ku dadaala inaad aniga i ammaantaan. Faman sallaa calaya salaatan salla Allahu calayhi cashara. Ninka aniga igu salliya, Ilaahay baa 10 ku salliya. Waa habeenka Jimcuhu soo gelay iyo maalinimada Jimcaha, waa inaad u suxul duubtaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Warwarka iyo qalqalka iyo isla hadalka iyo isku buuqa ayaad kaga dawoobaysaa, bal waa mustajaabu dacwaad noqonaysaa. Bal hadda halka aad ugu fiiriso, baryadaada Ilaahay baa aqbalaya salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ee haddaad badsato. Mar baynu ka hadli faa'iidada ay leedahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin gar maaha, waana qalad warqad intaad qorto aad tidhaahda sii gudbiya, sii faafiya. Adaa lagu faraye salliga nebiga carabka inaad kala timaadaa la rabaa, inaad ku celcelisaa la rabaa. Goor ma laha oo goob ma laha, hal allaaliya halkaad marayso ayaad nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyaysaa. Nebi Allow, dan baan leeyay, dhibaata ay haysataa. Saxaabi baa ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaan sameeyaa aan ku ducaystaa? Salliga nebiga badso. Nebi Allow, markaan salliga nebiga la imaado maxaan ducadii ka dhigaa? Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe wuda yidhi, ducadoo dhanba waxaad ka dhigtaa salliga nebiga. Haddaad aniga igu sallido, Ilaahayna wixii ku gubayey ee ku balbalayey uu ku siinayaa. Waxaad Ilaahay ka damcaysaad ka doonayso waa inaad salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ay badisaa, waad helaysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu fududaynaya. Walaalayaal, maalinta Jimce ciid aynu leenahay weeye, oo ciidda waxaynu naqaanaa waa la tukadaa. Dee tukashada ciidda iyo tukashada Jimcuhu horta waa isku mid. Khudbad bay leedahay, laba ragcadood baa la tukadaa, salaada waa lala jahraa, intaa waa isku mid, sax. Dee salaadulciid ulfidri iyo ciid uladxaa waxaa la bixiyaa sadaqa qurbaan baa Ilaahay loogu dhowaadaaye. Qurbaanka iyo sadaqadii meeday? Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya, u fiirso.
Man iqtasala yowma aljumuca, ninka salaada jimce u soo maydha, qusla aljanaaba, si qurux badan isu soo maydha, soo dhammaystirtaa, uma raaxa, ee soo kal lahaa, maaha 11-ka iyo waa jimce, waa la iska seexday. Waan ku yar celiyaa salaada jimce markaan ku baxo, jimcaha ka baxo subaxa ayaan ku celiyaa, 11-nadan soo kacaa. Waa jimco, waa la iska hurdaa, waa jimco jiif jiif. Jimco cibaaduu leeyahy. Nebigaa odhan lahaa jimcada nasta oo seexda oo hurdo u suxul duuba. Diinteennu walaalayaal waxayna faraysaa maalinta jimce inaynu faa'iidaysano, inaynu Ilaahay xaggiisa u roorno. U fiirso, uma raaxa, soo ka lahaa, fakaannamaa qaraba badana, wuxuu ka dhigan yahi sidii mid sadaqaystay neef weyn oo geela. Hashu maanta waa imisa? Waa $1000. Waxaad ka warantaa ninka la yidhaahda $1000 baa masaajidka lagu bixinaya afaafkiis iyo safka hore, jimcaha dambaa la bilaabaya. Ma u malaynaysaa in cidiladayso? Dumarkaan jimcuhu waajibka ku ahayn ayaa masaajidka kuyu u soo geli lahaa sufuufta. Wallaahi odayaasha hadalkooda daa, kuwa yidhaahda waa jimca jiifjiif iyaga daa, masaajidada albaabada laysku cidhiidhiyi lahaa. Waa maalin cibaado weeye. Fakaannamaa qaraba badana, waa sidii nin neefgeela bixiyey. Waman raaca fi saaxati athaaniya, saacadda labaad ninka imaada miyaa, fakaannamaa qaraba baqara, neef lo'a ayuu kaasina bixiyey. Fi saacati athaalitha fakaannamaa qaraba kabshan aqran buu nebigu yidhi, sidii neef wan ah oo geesale oo isu geystay ayuu kaasina bixiyey. Ilaa uu nebigu soo waday digaagad fi saacati araabica. Fi saacati alkhaamisa fakaannamaa qaraba bayda, waa beed, waa 2500 weeye. Nina $1000 buu bixiyey oo safka horuu yimi, nina xagga dambuu ku tukado imikuu yimiyo 2500 oo laanuu bixiyey. La kala teg, waa la kala dheereeyey. Waxay ku xidhantay dadaalkaaga iyo damiirkaaga togan bay ku xidhantay. Nin iyo bartuu isdhigo, waxaa la yidhaahdaa lax kastaaba halkay isdhigtaa lagu gowracaa. Nin kastaa wuxuu bixinayaa wixii uu la yimaado. Allah subxaana wa tacaala mar kale wuxuu yidhi: lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Ahlujanni baa laga hadlayay, nimco iyo badhaadho iyo qalbigay ka dogsadeen buu Alla yidhi. Weliba waxaa la siinayaa waladaynaa masiid, qiimo kale oo siyaadahana waa la siinayaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa yowm ljumuca, maalintaa jimce ayaa cibaadadii usii labalaamaysaa oo lasii qurxinaya oo lasii madadaalinaya. Waa xataa qiyaamaha kaa hadhi maayo yowm ljumuca. Ibnulqayim oo culimmadeenna waaweyn ahaa ayaa wuxuu lahaa maalinta maalmahoo dhan naarta waa la huraa. Bal u fiirsa xadiiska, waa xadiis isagu leeyahay waa fii qaayati alxasan ayuu soo gaadhaya. Wuxuu tilmaamayaa xadiis la xujaysan karo weeye. Maalmahoo dhan jahanamaa la shidaa ilaa maalinta jimco mooyaane. Maalintaasi way ka duwantay oo waa laga daayaa shididda. Wuxuu tilmaamayaa oo caqiidatu ahli sunna waljamaca isla ogolyihi, dadka qubuuraha ku jira maalintaa waa loo soo dhoweeyaa ruuxdooda. Bal u fiirso, ruuxdii laga qaaday qofku muxuu ka kooban yahay? Qolofka weyne jasadka ah iyo ruuxda uu ku dhaqdhaqaaqayo qofku, damiirkii iyo caqligii ayaa loo soo dhoweeyaa ruuxdoodii. Waa dadkii qubuuraha ku jiray, ilaa ay maqlaan dadka soo siyaarta, waa hebelo una soo siyaarta, miyuu noo yimi, saasuu ahaa, way ku garanayaan. Dadka soo booqanaya ayuu tilmaamayaa sheekhaa weyne. Waana caqiidatu ahli sunna waljamaaca. Wuxuu tilmaamayaa, uu sheegayaa xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo ah makhluuqaadkoo dhani way baqaan maalinta jimce ilaa athaqalayn, aljinna waalins. Waxay isdhaahdaan talo maalintuu qiyaamihii dhacaa, waa jimco oo waxaanu ka baqaynaa inuu qiyaamuhu dhaco. Xadiiska hore waxaynu tilmaanay uu nebigu yidhi: walaa taquumu asaaca ilaa yowmu ljumuca. Qiyaamuhu ma dhaco oo kownka nooca u dhaqdhaqaaqaya lama istaajiyo ilaa maalinta jimco mooyaane. Markaa jinka iyo insigun baan baqane, ibni aadankoo dhan baa baqaa oo waxay isdhahdaan talo ma maantuu qiyaamihii dhacayaa? Way sii baqaan, way feejignaadaan, way isilaaliyaan.
Adigiina waad iskaba hurudaa, sariir baad saarantay, qiyaamo iyo warkii ma haysid. Walaalayaal, aad aynu isu ilaalino. Wamaa min daabbatin, qof dhaqaaqaa ma jiro, ilaa wahiya tafzacu yowma aljumuca, ilaa maalinta qiyaame waa baqaa, ilaa haadayni athaqalayn, aljinna waalins. Waa inaad baqataa, taloma qiyaamihiiba berri iyo allamaya waa lasii ballamayaaba. Jimcahaynu insha Allah kala tuuri, jimcahaynu lugta luxaynaa. Ha, waa maalin jimcaho, waynu iska farxaynaa. Dee aad faraxdide, waa inaad cibaadada ku faraxdaa. Maya, jimcahaynu isu sii ballansanaynaa inaynu macaasi qabanno. Waa wax aad iyo aad u daran, walaalayaal, aadna aynu isu ilaalino. Qofka maalinta jimce dhintaa, habeenka jimco dhintaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa min calaamaati xusni alkhaatima. Walihaada Saciid binu Musayib, taabicigii weynaa, wuxuu odhan jiray: Ilaahayow, waxaan ku baryaan ku weydiisanaya, kollayba nafta waad iga qaadaysaaye, Ilaahayow, nafta ammaanada waxaad iga qaadaa fii yowmi aljumuca aw min leylati aljumuca, Ilaahow iga qaad. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man maata yowmu ljumuca aw leylata aljumuca, ninka dhinta maalinta jimce amba habeennimada jimcaha, wuqiya fitnata alqabri, waa laga badbaadiyaa ibtixaanka iyo cadaabka qabriga, waa laga badbaadiyaa. Walaalayaal, jimcuhu qiimahaasuu leeyahy. Jimcuhu wuxuu istaahilaa in loo soo degdego, xagga hore la imaado, la cibaadaysto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: ina fi ljumucati saaca laa yuwaafiquhaa muslimun. Jimcaha waxaa ku jirta hal saac muslimku Ilaahay waafajiyaa, muslimkaasoo tukanaya oo cibaado ku jira, ilaa hadduu Ilaahay wax weydiisto baryadiisa Allah waa ka aqbalaa, ilaa acdaahu iyaah. Culimmadu waxay yidhaahdeen maalintaa jimce waa goorma saacadda Alla ku waafajinayo, wax allaaliya wixii aad weydiisata aad helaysaa? Qole waxay yidhahdeen imaamku waa markuu khudbadda fuulo. Qole waxay yidhahdeen maya, waaba ka horba oo safka hore waa inaad gashaa. Qole waxay yidhahdeen maya, e waa xilliga salaada casar. Maya, waxa weeye xilliga salaada maqrib in yar ay ka hadhsan tahay. Isku soo wada duuduub, waa maalinta jimco un. Layskuma khilaafsanaa inay tahay maalinta jimce. Maxaa kuu diiday inaad cibaadaysato? Waxbaa ku belbelaya oo ku dhibaya. Nin kasta haddii buug loo dhiibo la yidhaahdo wixii ku dhibaya ku qor, bayjaj baynu buuxinaynaaye, maalintaa la eego. Walaalayaal, jimcaha yaynaan ka tegin. Jimcaha cibaaduu mutaystay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka Qur'aan akhrista maalinta jimce, weliba fii suurati lkahfi akhriya, ee masaajidka ku akhriya, ee soo ka lahaa, adaa'u llaahu nuuran, nuur buu Alla ku iftiimiyaa. Wejigiisaa nuura oo qalbigiisaa nuura, mid adduunya mid aakhiraba. Maalinta qiyaame waxa Ilaahay laga martiyaa ee laga doonaa ay munaafiqiintu dalbadaan nuur weeye. Unduruuna naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu faltamisuu nuura, qiila irjicuu waraa'akum. Waxaa la yidhahdaa dib u noqda, faltamisuu nuura, nuur raadiya. Iyagoo nuuraya kuwii salaada tukan jiray ee jimcaha nuuri jiray ee jimcaha goor hore iman jiray ayaa kuwii kale munaafiqiinta ahaa ee iska hurdi jiray ayaa waxay odhanayaan nuur baanu rabnaa. Waxay odhanayaan dib u noqda oo faltamisuu nuura, nuur raadiya, ilaa marka dambe gidaar iyo derbi la dhex dhigo, kuwaana la cadaabo, kuwana la janneeyo. Marka baaraka allaahu fiikum, maalinta jimce waa maalin axkaam gooniya leh. Waxyaalaha soo baxaya waxaa ka mid a uu nebiguna diiday, saxaabadana ka wacyigeliyey. Jimcii baa la imanaya, qofkuu gamayaaba ka shubayaaba. Mar allaaliya marka loo kacay loo hebelow kac kac, salaaddii baa taagan, amba buuqa iyo caqiinka ayuunbuu ku kacaya. Jimcaha khudbaddu waa inay kugu dhacdaa, waa inaad sahay ka dhigataa, waa inaad jimcaha dambe ku gaadhsiisaa, waa inay qalbigaaga korisaa, waa inaad wax ka faa'iidaysataa, waa in wixii waaqacaa jira lagaa wacyigeliyaa oo qalbigaaga lagaa toosiyaa. Laakiin haddaad gamayso, taa sariirtaabay ku wanaagsantahay inaad iska seexato. Nin jimcaha imanaya, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam 3 cishoo isku xigtaa qofku haddii uu ka tago jimce inuu Ilaahay qalbigiisa qufulayo. Marka qalbigaaga la qufulana, baadilkii Iyo xaqii ayuunbaa isku mid noqonaya, bal baadilkaad usii dhowaanaysaa, usii durkaysaa. Waxyaalaha soo baxaya waxaa ka mid a inuu qofkuba maalintaa guriga iska joogo oo interneedada iska aynu iska galno oo 11-ka uun. Waxaan garanayaa iyadoo maalinta Jimce la dadaalo oo ubadka la kaxeeyo oo loo sii maydho oo loo sii diyaargaroobo oo maalinta Jimce inagu weynaato, laakiin maanta faryaro bidix bay kasii baxaysaa. Yaryar lama kaxeeyo, odaygu wuu iska seexdaa, dhalinyarada waa iska qaylaan, lugtay luxaan, habeenkaa maalintaa waa la seexdaa, 11-kaa lasoo kacaa. Dharkii shalay aad gashanayd baa la iska soo qaataa, dhididka lahaa, masaajidkaa lala imaadaa. Sheekh, cibaado maha waxaas. Jimcihiina maad gudan, qof duhur tukaday uunbaa tahay, taa ogow. Bal Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka ku hadla jimcaha dhexdiisa, qof la hadla ee dhagaxanba dhulka ka qaada ee baxa, inuu qofkaasi noqonayo qof jimcihiisii ka jabtay. Jimcihii wuu kaa jabay, ajar maad helin, qof duhur tukaday unbaa tahay. Wax sahlan maaha. Jimcaynu u nimi, ajar gooniyaynu leenahay, khudbaddaynu dhegaysanayna, waa ciid, waa maalin qiimo leh. Agteenna weynaynu ku weynaanaa oo goor hore nimaadnaa, guryahaynu ku dheganay ka nimaadnaa. Tartan baa lagu jiraa. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ilaahay baynu u tegaynaa. Jimcaha maxaad kaga timi? Waxyaalaha ugu daran la kulanka Ilaahay, waxaa lagu weydiinayaa waqtigaaga. Ilaahayo, waan shaqaysanayayo, dahabkaan kala wadwadayo, doolarka oo waan mashquulsanaa. Wax shaqaynaya maa. Saxaabada waa lagu canaantay ka tegidday ka tageen, ay dayaceen nebiga iyo khudbadda taagan ayay ka dareereen. 12 saxaabiyo quraataa ku soo hadhay, tijaare iyo ganacsi baa u yimi, deedna way dareereen, albaabaday boobeen, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagii laga kor qaado Qur'aan Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Yowma suurat ljumuca ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga hadlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta Jimce xaqa Allah ina garansiiye, axkaamteedana Allah inoo fududeeyo, axkaamta salaada Jumce Allah inoo fududeeyo, qaar bartaa oo ku camal fala Allah inaga dhigo, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo yasiro, Allah ha inoo fududeeyo, baadil oo dhan Allah inaga durkiyo, xaqana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo, dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam Allah inoo fududeeyo. Inta xanuunsanaysa Allah ha shaafiyo, inta xanuunsanaysa Allah ha shaafiyo, inta muraad leh muraadkiisoon macsi lahayn Allah ha siiyo, inta Ilaahay subxaana wa tacaala dilay Ilaahay subxaana wa tacaala godka Allah ha u nuuro, godka Allah ha u nuuro. Muslim.